Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintani waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'iil walwalka ay ka qabto dalka Turkiga. Cadowgeenna ma ahan Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, dalka Turkiga oo sheegay, iyo xogta dhabta ah ee safarka qarsoodiga ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegey dalka Sacuudiga. Dhammaan macluumaadkani ayaan kusoo koobi doonaa warbixinteennan. Wax ka yar 24 saac Sacuudiga waxaa ka soo baxay arrimo isdaba jooga siyaasaddeeda. Dhammaan arrimahani oo xidhiir ka dhexeeyo. Toddobaadku wuxuu ku bilowday Sacuudiga oo wanaajisay xidhiirka Turkiga, gantaalo Xuutiyiintu ay ku garaaceen xarumaha saliidda ee Sacuudiga, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqday Sacuudiga, ku dhawaaqista soo afjaridda dagaalka Yemen ee 5ta sannadood oo sababay sumcad darrada ugu xun ee Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka ah. Dhammaan arrimahan oo quseeya isbedelada cusub ee Sacuudiga waxa ay warbaahintu ku tilmaameen arrimo muujinaya Sacuudiga oo baalasheeda dib isugu duwanaysa ka hor inta aysan la kulmin cadaadis uga yimaada Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, si ay u sii ururiso dhammaan faylasheeda qaldan ee 5tii sano ee ugu dambeeyey. Faafreebka warbaahinta militariga ee Israa'iil ayaa sheegay in hogaamiyaha Israa'iil u duulay Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha sarsare ee Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu kulankan la yeeshay Nofembar 22-keedii dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Sacuudiga ayaa laga yaabaa inuusan ku faraxsanayn in la sii daayo kulankani. Dhinacyadu waxaa laga yaabaa inay horey ku heshiiyeen keliya kulanka in looga wada hadlo wax badan oo u dhexeeya Riyaad iyo Tel Aviv, iyadoo aan la helin sawiro iyo muuqaal rasmi ah. Halka shay ee la hubo ayaa ah hoggaanka Riyaad, gaar ahaan Boqor Salmaan, weli diyaar uma aha xiriir rasmi ah oo lala furo Israa'iil, iyaga oo ku adkaysanaya in marka hore horumar la taaban karo laga gaadho wadaxaajoodka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa laga yaabaa inay socoto mustaqbalka dhow. Middanna waxaa durba calaamadiyey jariiradda Ruushka ah ee TR. Ilo diblomaasiyadeed oo Israa'iil iyo Sacuudiga ah ayaa sheegay in kulanka Netanyahu ee uu la yeeshay Maxamed bin Salmaan uu si wanaagsan u dhacay. Waxay sheegeen in arrinta Iiraan ay uga wada hadleen. Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa ka walwalsan in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Biden laga yaabo inuu dib u soo celiyo maalmihii xumaa ee Obama, iyo in la khafiifiyo cunaqabatayda saaran Iiraan, iyo in dib loo cusboonaysiiyo wadaxaajoodyada nukliyeerka ee Tehraan. Shirkani waxay ku hubinayeen inay muujiyaan in isku mowqif ka yihiin inay u soo bandhigi doonaan Biden weji midaysan. Netanyahu wuxuu horey uu si cad ugu dhawaaqay in Israa'iil ay rajaynayso in Maraykanku uusan ka fiirsan doonin in dib ugu soo celiyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Laakiin dooddu kuma koobna intaasi, sida warbixintu sheegtay Iiraan oo ay ku jiraan arrinta Falastiin, maadaama Sacuudigu doonayo in Israa'iil uu la cusboonaysiiyo wadahadal nabadeed ee ay la leedahay maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, iyadoo la taageerayo qodobada ugu muhiimsan ee Mariga Gaza oo ay dhexdhexaadinayso Masar. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay inay oggolaato in Sacuudigu uu maamulo sadaqada bariga Qudus si looga hortago saamaynta Turkiga. Dhinaca kale, Sacuudigu wuxuu helay wixii ay rabeen, xiritaanka darajooyinka Netanyahu oo ay weheliyaan xulafadooda Muslimiinta ah ee Sunniga ah, samaysashada isbahaysi ballaadhan oo ka dhana Iiraan ka hor isbeddelka Aqalka Cad iyo Maraykanka. Balse waxaa la hubaa in 24 saac ka hor xilligaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu booqanayay Sacuudiga, gantaalo ayaa lagu garaacay xarumaha saliidda ee Sacuudiga oo ay sheegteen Xuutiyiintu, taas oo isla mawduuca loo fasiray inay tahay cidda kale oo Sacuudigu ay miciinsadaan inaysan jirin oo aan ka ahayn Israa'iil, maadaama Aqalka Cad uu bilaabay inuu ka tago saaxiibkii weynaa ee Ameeriko. Furfurnaanshaha Israa'iil waxay yarayn doontaa cadaadiska Maraykanka, waxay qaboojin doontaa ololaha warbaahinta ee ka dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, kadib tallaabooyinka taa la mid ah oo lagu qaboojiyey khilaafka ka dhexeeya Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Ukuurgalayaasha go'aamada Maxamed bin Salmaan tan iyo markii uu qabtay waajibaadka axdiga waxay muujiyeen in maamulka Sacuudigu isku dayayo inuu ka baxsado eedaha dagaalka ee Yemen.
Marka loo eego bartilmaameedyada Yemen oo dhowaan lagu bartilmaameedsaday xarunta Aramco ee Sacuudiga, falanqeeyayaasha qaar waxay tixgeliyeen in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay heleen guluf military oo kaga yimid Xuutiyiinta, marka lagu daro cabirka militariga oo dhabarjab ku ah niyadda isbahaysiga. Falanqeeyayaasha mareegaha Bariga Dhexe ayaa sidoo kale u arkaa waxaa ka dhexeeya inay caddaynayso Israa'iil saaxiibtinimada Sacuudiga maalmo kooban uun kadib markii Turkigu uu soo celiyey xidhiirka Sacuudiga, midani oo noqon karta in Israa'iil ay ka gudbayso xilligii daaha gadaashiisa mar haddii Turkigu ku soo dhowaatay dalalka Carbeed ee ugu muhiimsan Israa'iil, iyadoo aan laga reebayn munaafiqnimada Yuhuudda ee ah in laga dhaadhiciyo Sacuudiga in Turkigu uu xidhiir la leeyahay Iiraan, sidaas darteed khatar ay ku tahay danaha labada dhinac. Baxrayn iyo Turkiga, iftiinka cagaaran ee muujinaya Turkiga oo xidhiir kale la furi karaa Baxrayn iyo dalalka kale oo ay ku jiraan Masar. Ka hor xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga, afhayeenka madaxweynaha Turkiga oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan in arrimaha socdaa ay xal ku dhammaan doonaan kadib tacsidii boqorka Baxrayn iyo kaalmada Sacuudiga uu ku helay Turkigu dhulgariirkii Izmir, wuxuu yidhi: "Xaaladda noocan oo kale ah ee dhimashada, tacsidu waa muhiim cid kasta oo aad u kala fog." Afhayeenka Turkigu wuxuu sheegay: "Ma nihin cadow Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka ama Masar. Aakhirka waxaan nahay walaalo." Sidoo kale wuxuu muujiyey kalsoonida ku aadan suurtagalnimada in la helo waxtar wax ku oola si loo xalliyo dhibaatooyinka badan ee guud ahaan gobolka iyo in la xoojiyo xidhiirka salka ku haya xidhiirka dhaqan, bini'aadanimo iyo taariikheed ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Khaliijka. Jariiradda Khaliij Online oo muujinaysa isgaarsiinta u tacsiyiinta Turkiga ee Baxrayn inay xambaarsan tahay calaamado iyo tilmaamo badan oo muujinaya rabitaanka Turkiga ee in ay dhiirigeliso horumar xiriir ka dhexeeya Turkiga iyo Baxrayn. Waxaa intaa uu ku daray: xiriirku waxa uu ku yimid iyadoo ay jirto calaamado muujinaya isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Ankara, gaar ahaan kadib dadaalkii dhowaan uu sameeyey Boqor Salmaan ee uu dhulgariirka Izmir uu ugu diray gargaar bini'aadanimo, isagoo tixraacaya ku dhawaaqista Sacuudiga in ay caawimaad siiso Turkiga. Qoraaga reer Masar ahna cilmi baaris siyaasadeed Yaasir Cabdicasiis waxa uu u arkaa arrintan inay tahay wax lala yaabo marka loo fiiriyo mowqifyadii ay Baxrayn ay ka taagnayd kadib xiisadihii Khaliijka ay ku go'doomiyeen dalka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar. Waxaa kaloo uu aaminsan yahay in xidhiirka u dhexeeya Baxrayn iyo Turkiga uu ku xidhan yihiin danoo kale. Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku, wuxuu isku dayayey inuu ka dhaadhiciyo Sacuudiga inay raacdo tusaalaha dariskeeda Imaaraadka iyo Baxrayn si xiriir rasmi ah ay ula yeeshaan Israa'iil. Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ayaa ka walaacsan suurtagalnimada ah in maamulka soo socda ee Biden uu dib u eegid ku samayn doono siyaasadda Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan cunaqabataynada adag ee la saaray Iiraan. Khubarada ayaa sidoo kale su'aal ka keenay rajada laga qabo in la ballaadhiyo waxaa loogu yeedho heshiiska Abraham kadib caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, gaar ahaan dalalka wajahaya dhaleecaynta ku saabsan faylashooda xuquuqda aadanaha. Ka hor intaan lagu dhawaaqin natiijada doorashada Maraykanka, safiirka Israa'iil u fadhiya Washington ayaa sheegay in maamulka Biden laga yaabo inuu tixgeliyo heshiiskani dalalka Carbeed iyo dalka Israa'iil oo uusan dib u eegid ku samayn doonin.